Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waa mar kale iyo analysiska-nagii arrimaha siyaasadda. Waxaan muuqaalkan doonayaa bal inaynu bal ku fiirino wasiiradii la magacaabay iyo arrimaha ku dhex jira fahamka ee aynu markaa ka qaadan karayno. Waa maxay macluumaadka ku dhex jira oo meesha aynu ka fahmayno? Xaggee halka aynu joogno looga dhaqaaqaya? Waxaan mar walbaba isku dayaa inaan bal ummadda u sheego waxa socda, waxa ka imaan karaya, sida ay isku xir u leeyihiin waxa taagan iyo waxa imaanaya, inaan bal dadka aragti iyo xogo markaa aynu ku siyaadino. Dadka kama caqli badni, kamana aqoon badni, laakiin waxaan time badan aan geliyaa bal inaan ummadda u tusaaleeyo waxa socda, waxa kasoo bixi karaya. Inta ugu badanna waxaan isleeyahay meelaha aynu dhigno unbay inta badan ayay ku dambeeyaan analysiska inta badan aan samayno. Maantayto waa kala goys kale oo cajiib ah. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idiin sheego magacaabidda la magacaabay dhowrka wasiir ee lagu soo kordhiyey golaha wasiirada iyo qaarka la kala bedelayba waxay muujinayaan kala tag cusub oo markaa ka dhex imaanaya dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, oo hadda ummaddii ay kasii kala yaacayaan iyo maamul goboleedyadii. Dadkii shalay wada fariistay dastuurkii aad ogeydeen oo buuqaan ogaa ka dhashay ku heshiiyey in la sameeyo ayaa la gaaray waqtigii ay kala yaaci lahaayeen. Waxaa dhammaaday contractigii la wada galay baa dhammaaday. Waxaa markaa la isku soo faysanayaa mindiyaha. Contractigii la galay muxuu ahaa? Inuu Xasanna dastuurka uu qorto, ayaguna muddo kordhin hal sana ay helaan. Halkii sana waa dhammaaday, Xasanna dastuurkiisa waa meel marsaday. Haddadaanay marka bilaabatay stagekii ugu horreeyey oo muujinaya in iyagu marka ay dagaalamayaan. Dhowr meelood oo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa. Marka ugu horreysa, Lafta Garen iyo Axmed Madoobe ayaa lai xaqiijiyey inay samaysanayaan xulafo cusub oo siyaasadeed, waxayna ka hor imaan doonaan arrimaha dastuurka. Waxaa lai sheegay labadaa nin inay dastuurka ka hor yimaadaan. Arrinta qasbaysa waa arrinta doorashada oo uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada doorashadooda Muqdisho iyo aniga ayaa qoraya. Waa qodob aan marar badan sheegay oo aan lagu heshiin doonin. Maanta halkaasay taagan tahay. Cimrada ayay jiraan baa la yiri Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan nambarka ugu badan ee siyaasiyiintii Soomaalida ahaa. Sanadkan cimrada aad baa lasugu arka. Ma gudaha xaramkaa la doonayaa in siyaasadda lagu falanqeeyo? Ma munaafaqadii dalka la geeyey dhulkaa barakaysan? Cid ka jawaabi kartaa ma jirto, laakiin kulligood halkaasay jiraan. Maalmaha soo socda oo ciidda wixii ka dambeeya ah ayuu Axmed Madoobe kusoo aadan yahay meesha loo yaqaano Nairobi. Lafta Garena wuxuu kusoo aadan yahay Nairobi. Kabacdi dalkii bay imaan doonaan. Waxaa suurtagal inay isugu yimaadaan Baydhabo, laakiin xogaha aan hay ayaa waxay sheegayaan inay markaas soo wada saari doonaan hal waraaq oo ay ku diidan yihiin arrimaha doorashada ee dastuurka markaa la mariyey. Nimankaa markaa halkaasay ku karinayaan waxa loo yaqaano dagaal cusub oo Xasan ka dhan ah. Waxaana suurtagal ah in markaasi ay Baydhabo u noqoto halka ay doonayaan inay markaa arrintaa ku kariyaan. Labadaa waa intaa. Dhanka kaleeto, Axmed Madoobe iyo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkoodu soo ifbaxay, wuxuuna ku bilowday si ka xoog badan sidii la filayay. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ninka la yidhaahdo, kana soo jeeda gobolka Gedo, ahna siyaasi koonfurta si fiican looga yaqaano, markii horena ahaa gacantii midige ee Axmed Madoobe, ayaa laga dhigay wasiirka amniga ayaa laga dhigay, xilli uu Axmed Madoobe damcay in nin kaleeto laga dhigo balse laga diiday. Sidee Fartaag markaa looga dhigay wasiirka oo aan xogihiisa saacadihii lasoo dhaafay si xoogaan u raadiyey, laakiin ay suurta gashay inaan xog nadiifa markaa aan soo helo. Waxaa la ii xaqiijiyey in uu Axmed Madoobe kasoo diray Kismaayo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo loo soo dhiibay bashqad ay ku jirto informationka la xiriira dalabaadku Axmed Madoobe doonayo. Kabacdina Xasan Sheekh Maxamuud baa loo geeyey, midna waxaa loo dhiibay baa laigu yidhi Xamse. Nin buu marka doonaya Axmed Madoobe kale oo reer Geda ah in laga dhigo wasiirkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu walaacay sidaan xogta ku hayo. Kadib xisbiga Damul Jadiid, dadkuna ay u yaqaanaan UPD, ayaa ku kala aragti duwanaaday qofka markaa laga dhigayo wasiirkaasi. Codayn faraha la isaga gubtay oo weliba Xasan ragga ku hareereysan ay si adag oga qayb qaateen ayaa Axmed Madoobe iyo dalabaadkii Xamse loo soo dhiibay iyo waraaqdii uu Maxamuud Sayid Aadan uu watayba markaa banaanka loogu tuura. Raggii arrintaa ka hor yimaaday oo taageerayay Fartaag Waxaa ka mid ahaa Faarax Cabdulqaadir, waxaa ka mid ahaa Fiqi, waxaa ka mid ahaa Muuse Suudi, waxaa ka mid ahaa Abshir Bukhaari iyo rag kaleeto ayaa yidhi qof aan Fartaag ahayn xilkan lama saarayo. Wixii intaa ka dambeeyey Maxamuud Sayid Aadan ayaa aaday meesha loo yaqaano Nairobi oo kusoo hungoobay messagekii usoo dhiibay booskiisa, halkaasuuna ku sugayaa Axmed Madoobe oo ka imaanaya maxaa la yihahdaa cimrada. Halkaasaa lagu karkarinaya marka go'aamada dambeeto, kabacdina waxay soo aadayaan dalka. Taa waa intaa. Dhanka Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna qadiyadooda ay sii adkaanaysaa, cirka isku sii shareeraysaa. Waxay yeelatay weji ka duwan wejiyadii hore ayay yeelatay. Puntland hadda waxay u maraysaa dal maxaa la yihahdaa Garowe iyo dhammaan Puntlandba lagama taageeri karo Xasan Sheekh Maxamuud. War ayagu ay leeyihiin laguma qaban karo, hoteelada loogama hadli karo, wasiirada ay magacaabeen oo Xoosh iyo raggaasi cid ka soo dhaweyn karta oga dabaaldegi karta ma jirto gudaha Puntland. Waxaan u malaynayaa marka wixii hadda ka dambeeya waxaa soo socda, xataa ma ganacsanayna ayaan u malaynayaa, hawshu way sii adkaan doontaa. Ilahay baan se ka rajeynayaa inaysan markaa aysan sii adkaanin. Sidoo kaleeto waxaa dhowaan Garowga ka qabsoomi doonaa shirkii ay ku dhawaaqeen Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif, shirkaasoo la rajeynayo in uu dalka markaa u jiheeyo jiha ka duwan jihada wareerka ay hadda markaa uu u socdo. Si guud markaa xaaladda dalku halkaas ay maraysaa. Waxaana inoo bilaaban doonaa waxaa loo yaqaano Star Warkii baa noo bilaaban doonaa, oo dadkii shalay wada socday ayaa hadda bilaabanaya markay inay dhammaatay wixii ay ku heshiiyeen oo dagaal baa bilaabanaya. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ay waxay doonayaan inay isku caana shubaan soo laabashada ay soo laabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ku kacaan oo ay dagaal ku kiciyaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxay rabaan inay Baydhabo iyo Kismaayo albaabada hoos kasoo xirtaan, kabacdi marka ay yidhaahdaan doorashaynu samaynaynaa waana isku caana shubaynaa. Xasan ma ogolaan doonaa? Uma muuqato. Xasanna dhankiisa wuxuu doonayaa in maxaa la yidhaahdaa maadaama uu dastuurkii marsaday oo qorshihii uu ka lahaa maamulada ay dhammaadeen, inuu asaguna markaa uu bilaabo inuu yidhaahdo waxaan Kismaayo geenayaa qof aniga aan wato, waxaan Baydhabo geenayaa qof anigu aan wato, waxaan geenayaa meesha loo yaqaan Dhuusamareeb qof anigu aan wato, oo already Mahad usi dirsaday, Mahad Sala usi dirsaday meelahaayoo dhan. Marka wuxuu doonayaa inuu qaabkii uu isku ballaarin lahaa oo dastuurkii uu meel marsaday implementationkiisii ayuu hadda gelayaa. Ayaguna waxay bilaabayaan qaabkii isku difaaci lahaayeen. Ma arkaysaan dhankan Lafta Gareen waxaa ku hareereysan ciidamo Etoobiyaan ah oo magaalada waardiyeya, wayna adag tahay in ninkaa loo galo Lafta Gareen ah, wayna muuqataa inuu isku caana shubi doono. Dhanka Axmed Madoobe ciidamada Itoobiyaanka ee Kismaayo deganaa mar hore kasoo guureen, Kenyaankuna way kasii yaraanayaan. Xaaladiisu maxay noqon doontaa lama garanayo. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud marka ka dhex muuqataa inuu ku hubaynayo siyaasiyiintii mucaaradka ee reer Gedo sida Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, oo markaasi la sheegay in dhowaan loo magacaabi doono isaguna ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Halkaana marka waxaad moodaa in laga wado ayadana qorshe cusub oo duulaan ah oo Axmed Madoobe ka dhana. Fartaag imaanshihiisu maxay noqon doontaa? Qorshihii hadda kahor Baar Dheere dabca inuu ka fuliyo oo ciidanka ahaa ee saldhigyadii miyuu kasii shaqayn doonaa? Waa maxay qorshaha Fartaag iyo Axmed Madoobe dagaalkoodu? Halkee buu gaari doonaa? Yaase ku biiri doonaa? Waa su-aal. Awoodda gobolka Gedo Axmed Madoobe gacanta looma gelinin weli. Dad magac uyaal ah oo aan awood lahayn oo Axmed Madoobe uu soo diray ayaa gobolka Gedo jooga. Ciidanka gobolkaa jooga waxay ka amar qaataan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka dagaal dhaco sidee bay noqon doontaa xaaladda Jubbaland? Waase maxay qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay gobolkan iyo arrinta meesha loo yaqaano Kismaayo? Ayaduna waa arrin aynu fiirin doono sida ay u ambaqaad u noqoto iyo halka marka ay ku dambayso. Waxaa muuqata muddo yar oo kooban kadib in dadku isweydiiyaan dalkaani dowlad ma ka jirtaa, dalkan yaa madaxweyne ka ah, iyo dalkaani waxa laga doonaya muxuu yahay. Si kala qaybsanaan iyo dagaal cusub ayaa wejiga la saaray. Ma arkaysaan? Waxaa su-aale ka imaan doonaan arrintii qiira jabaanka ahayd ee Xasan uu dalka la yimid ee ahayd Soomaali heshiisa, caalamkan heshiis lah. Arkaysaa cidda heshiiska ammaantayto iyo haddii Xasan la xasuusiyo qoraahdii noocaa ahayd sidee buu u arki doonaa? Iyaduna waa arrin kale oo la isweydiinayo wey. Aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan.
Si walba dii maqlisaan.